Kumanaan dibadbaxyaal si weyn uga soo horjeeda imaanshaha Xildhibaan Shariif Xasan ayaa waxa uu maalintiisii labaad ka soconaya magaalada Baydhabo. Dibadbaxyaasha ayaa waxa ay socod ku marayeen waddooyinka magaalada Baydhabo. Qayb ka mid ah dibadbaxyaashana waxay isku geedaameen guri la sheegay in lagu qarinayo oo ku yaala xerooyinka AMISOM. Dadweynaha ayaa ku qaylinayey ereyo lidi ku ah Shariif Xasan, iyadoo AMISOMna ka dalbaday in loo soo gacangeliyo Shariifka oo ay markaasi si weyn uga soo horjeedaan. Ugu dambayntii ayaa dadweynaha waxaa cod dheer kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey, isagoona dibadbaxyaasha ku qanciyey in ay sii wadaan howlaha wadaninimo ee ay ka wadaan magaalada Baydhabo.
Shacabka reer Koonfur Galbeed deganaanga la siin ku codsadee. Shacabka reer Koonfur Galbeed ha guulaysteen. Shacabka reer Koonfur Galbeed ha israaco. Shacabka reer Koonfur Galbeed ha midoobo. May fadaanee in afar qodob war saxaafadeed eh dowladda xalay hamiinimaha saartii oo koobanta reer Koonfur Galbeed unaan sheegna. Kow, mayba hasaartay dowladda Koonfur Galbeed in dowladda Federaalka Soomaaliya si degdeg eh jawaabeedun kubiida xildhibaankii iyo hadirti hubkahan dhiibti reer Baydhow dhammaayarti airport-she International Airport Aadan haddaa ku dirti jawaab inha kubiida hoobaa kubii waytona kalsoonida kula nagadaana dowladda federaalka. Qodobka lamaad, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha amniga hasaarti mayba waa in IGAD iyo UNSOM political office lankan fidhi Nicholas Kay una dhaliili eedan hayna inkiri xuquuqdii Koonfur Galbeed lahayti meel dalkun iyo dadkun ardayan lahayna dad shisheeyaan hili sida Jubbaland iyo walamidan hili una IGAD iyo UNSOM yana go'aanka ku qaadani haddii raaligelin dhiibna dalka iyo dadka iyo xukumaasa iyo dadka UN-ka iyo matalaw iyo IGADownana matalaasa in hayna go'aan ku deerni. May kaloo war saxaafadeedkaana ka saarnay in ciidamada AMISOM, gaar ahaan Sector 3, dowladda Etoobiya ammaanay mahadnag hanka jeedini maadaama iyo Shariif Xasan wadna waana waardiyaana. Ugu dambayntii, shirka jaraa'id maylinka mahadnago haye guud ahaan dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, haan dalka rooga, haan dibadda rooga, jaaliyado iyo dadkii reer Baydhabo oo shalay ilaa iyo geeka teegan ilaa xildhibaan Xasanowna teeganaado doona. Intaasa eed iyo eed linka mahadnagi. Guulaysta shacabka reer Koonfur Galbeedow.
Ciidamada AMISOM ay la garaafaynay walay liinjaysinay bulshada ilaaliyaas. Ciidamada AMISOM waylana guulaysta, guulaysta lana. Laakiin Shariif Xasan AMISOM waytisan arhibeengu Shariif Xasan way wadee dadkeebadiyay dhulkaan hooga kacaysaday dadkii adowkaan haya wadad AMISOM sheefka ilaaliyaas waana baabuurta manahaysadaan wariyaalka beentaa dhiyo oo wayla raaysa warka beentaa sheego. Shalay ilaahay Shariif Xasan maylahay kudbey maylahay maylahay atoosho ilatina ashooshiifiyo wadankaan mamnuuca ku imaan marka degan sida karo Universal VOA, imaal BBC shida tang andhagasitan VOA andhagasitan BBC andhagasitan dadkaana horjeedo adowkaana wadankaana baabi'iyaw idaadowna niil shaqayaw. Eedi eedan maasantiin ciidamada AMISOM nabadowna ka dhex maraan. Eedi eedan maasantiin. Koonfur Galbeed ha guulaysto, Koonfur Galbeed ha guulaysto, Koonfur Galbeed ha guulaysto. Ciidankana israaca walaalayaalow dadaala.
Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.